Bulshada beesha Madhibaan ee degan deegaanka Danwadaag ee gobolka Mudug ayaa maantay qabsaday kulan ay uga hadlayeen baahidooda, sidoo kalena ay ku soo dhoweynayeen ugaaska guud ee beesha, Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xuseen, ahna gudoomiyaha ururka Baydari, iyo Garaad Cabdulaahi Ducaale Geedi oo safarka ku wehelinayay. Kulanka oo ay ka qayb galeen madaxda Danwadaag, odayaal, dhalinyaro, haweenka iyo waxgaradka beesha Madhibaan, waxa ay sheegeen inay deegaankooda ka jirto baahiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinaca caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo deegaameynta. Hadaladooda oo u badnaa soo gudbinta baahidooda ayaa dhinaca kale waxa ay soo dhoweynayeen ururka Baydari oo ah urur u dhaqdhaqaaqa bulshadan, iyagoona ka codsanayay in uu fariintooda u gudbiyo hay-adaha iyo maamulada ay khusayso si wax looga qabto. Waana kuwan qaar ka mid ah dadkii goobta ka hadlay.
Waxaan rabaa Danwadaag qodobka koowaad inaan ka soo qaato. Danwadaag waxaa degan dad dhan, qoysas dhan, ilaa 1500 oo qoys baa degan. Tiri ahaan, dad ahaan markii loo xisaabiyana, waxay noqonayaa ilaa 8000 oo qof baa joogta Danwadaag oo reer Baydariya, oo dadka Baydariga ah. Muxuu ahaa baahida asaasiga oo dhan? Wax cunto daruuriga la cunayo oo la siiyo mashaariicaha Danwadaag ma timaado, lama siiyo. MH ma lihin. Waana la cusuradeeyey, annaga si gaaraa naloo cusuradeeyey, Baydari ahaan baana naloo cusuradeeyey, waa nala ka leexday oo gees baa nala ka maray. Waxaan rabnaa magaca Baydari wixii garanaya oo ku abtirsado, hadday UN tahay, hadday Qaramo Midoobeed tahay, hadday samafalo tahay, waxaan rabnaa in wax naloo qabtaan u baahannahay, waxqabad baan u baahannahay. Isimada soconaya iyo dadka soconaya iyo dadka shaqooyinkan ku shaqa leh, annaga Danwadaag waxaan ka codsanaynaa, codsan haddaanu nahay ku hadlaya codka Danwadaageed. Danwadaag mashaariicaha waddanka ka jira ma haysano, ma haysano. Waa nala cusuradeeyey, waa nala cusuradeeyey, gees baa nala ka maray. Qoonta nalama siiyo. Deegaanka aan deganahay oo gobolka Mudug baan deganahay, waa ku tagaa gobolka Mudug, wixii yimaada waxba nala kama siiyo, qoonto kuma lihin. Annagoo nala cusuradeeyey baa nala ka leexday. Haddaanu meel kasta u dacwoonoo tagnayna, iska daayaa tii idinka mid gaartiin baa nala ku yidhi, afcad nala ku yidhi, leef baa nala ku yidhi.
Barnaamijkan isimadeenna oo gobolka Banaadir nooga yimid ayaa barnaamijkan wada. Waxaa weeyaan Ugaas Sheekh Bashiir iyo Suldaan Cabdulaahi, labadaas isim barnaamijka isimada nooga warramaya, annaguna waa inii akhrinaynaa. Waxaa lagaga hormaray waa tacliinta maadiga iyo diinigaba. Macallimiin ma hayno, dhismo ma hayno, iskuulku waa naga dumay, hay-ad noo dhistay ma leh, ee shacab iyo dadweyne noo dhisay lama arko. Iskuulku wuxuu u baahan yahay kicin. Sanad dugsiyaadkan in iskuulku furmaan u baahanaha.
Danwadaag baana la yidhaahdaa. Waxaan nahay dadka laga tira badan yahay. Waxaan nahay dadkii 0.5-ka lagu soo saaray. Xuquuqda annagu aan leenahay oo degmada ku soo dhacda kama hello. Si leefa oo cad oo cad oo waadaxana loogu diiday. Waxaannu ka codsanaynaa wixii hawsha aanu qushayso inay si gaar ahaana noo fiiriyaan, inay si gaar ahaana hawsha iyada wax uga qabtaan, inay si gaar ahaana waxa kan la yidhaahdo loogu istaago. Annagu ma haysanno deegaan haddaan nahay, waxbarasho ma haysanno, goob caafimaad ma lihin, ee qutulduruuriga dadku cuna ma haysanno. Sida odayaashii hore sheegeen, awal dee dadka waxaanu nahay iska tamarta yar, markaan dambena waaba na dulmiyado, waxyaalaha degmada ku soo dhaca waana lagu gacan bidixeeyey.
Ugaas, waxaannu ku leenahay afka qayle inaad ugaasku ku shubtaan rabnaa. Ugaas, inaad waxaan rabnaa noo qaylisid, waxaan rabnaa inaad naga wargeysid, inaad adigu wax noo qabatid, in hay-adaha bannaanka, dadka bannaanka jira oo ah muxuu ahaa samafalayaasha iyo kuwa muxuu ahaa Baydari oo bannaanka jira intaba inaad u sheegtid baahida taalla meesha taalla.
Cid noo xilqabtaa ma jirto, caafimaad ma haysanno, MCH ma lihin, meel ay ku dhalaan gabdhuhu ma lahan. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, gabdhuhu dhiigbax bay u dhintaan, carruurtu shuban bay u baaba'daa. Hoy ma lihin oo waxaan ku leeyahay guryo ma lihin.
Baca xunxunahaanu ku jiraa oo dabaylu qaadato. Roob hadduu yimaado meel angalla ma haysano. Haddii maxaan ku dhahaa dabayshaas xagaaga qaar baa gubta oo dababka isaga dhagaan.
Kaankan waxaa la yidhaahdaa kaanka Baydarada ka tirsan oo Danwadaageed. Cunaqabatayn baan ku qabnaa, dhibaataan ku qabnaa, yaa dhibaataan ku qabnaa, cunaqabatayn baan ku qabnaa. Ilmaha yaga waxbarasho ma haystaan.
Awalna qoryaha gura jirno, qoryihii waa nala ka joojiyey. Kabihii baan tolan jirno, kabihii waa nala ka joojiyey. Oo wax tolanhaya, wax fadhiya waa la waaye. Waxaa weeye haddaannu nahay Danwadaag, haddaannu nahay oo aannu nahay Baydarada aan ka tirsannahay oo Gabooyaha, laanta Gabooyaha aannu nahay, meel allaale meeshaa jirtaan bahana.